Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro, idinkii ehelkiina, dhulkeennii hooyo bersamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisa Allaha dhowro. Walaalayaal, Allah tala saaro, Allah tala saaro. Ilaahay daa'iman wuxuu nagu guubaabiyaa, Qur'aankiisana in badan uu noogu sheegaa in aan isaga uun aan tala saaranno. Rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalam in badan buu nagu dhiirigeliyey Ilaah keligii in la tala saarto oo aan qof kale talada loo dhiibanin. Ila tali waa gooni, laakiin in aad arrimahaaga oo dhan, xaaladaadoo dhan, baahidaadoo dhan, hoggaankaaga aad u dhiibatid Allah, Ilaahay inaad u dhiibatid. Walaalayaal, Allah tala saaro. Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaan hodan ku nahay runtii haddaan muslimiin nahay, waxaan hodan ku nahay Allah iyo tala saarashada Allah. Maxaa yeelay waxaan leenahay Ilaahay nool, Allah nool oo aan dhimanaynin ayaanu leenahay. Haddaad bani aadam tala saaratid, wuu kaa dhimanaya, wuu kaa xanuunsanaya, wuu kaa safraaya, yaa maxaa samaynaysaa? Ama adigaa ka dhimanaya, waad kala tegaysaan. Qof bani aadam haddaad tala saaratid, lacag haddaad tala saaratid, adduunyo haddaad tala saaratid, waad kala tegaysaan. Adduunyada imaa inay kaa tagto, insaanka inuu isaga kaa tago, imaa inaad adigii daysid oo kala tagtaan. Laakiin cidda aanan marnaba aanan kaa tegaynin waa kii? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ama aadan ka tegaynin. Eeg, waxaynu niri adduunka iyo Ilaahay wixii ka soo haray haddii aad tala saaratid oo aad taladaadoo dhan u dhiibatid, imaa in iyagu ay kaa tagaan, imaa adiga inaad ka tagtid. Laakiin haddii aad Allah tala saaratid, Allaha nool haddii aad tala saaratid, isagana kaa tegi maayo, adiguna ka tegi maysid. Waxaa laga yaabaa midkeen inuu dhaho, Ilaahay waad ka tegaysaa, waad dhimanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii aad dhimatid, yaa ku dilay, yaadse u dhimatay oo aad u tegaysaa? Allah. Noloshii unbaa isbedelaysa. Noloshii culayska ahayd oo culaysku ku saarnaa, wax lagaa qorayey, xumaan iyo samaan, takaaliiftu ku saarnayd, tii unbaa isbedelaysa. Nolol kale ayaad u tegaysaa oo aad ku noolaanaysaa barsakha ama aakhiro, waana nolol ka duwan tii hore, nolol aan culays lagu saaraynin, takaaliif lagu saaraynin. Waa nolol lagu xisaabinayo, lagu abaal marinayo xumaan iyo samaan wixii aad samaysay. Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saara Allaha aan marnaba dhimanaynin. Inta aad nooshahayna isagaa u joogtaa, markaad dhimatidna isagaad u tegaysaa. Diinteena macaankaasay leedahay. Taas ayaanu hodan ku nahay, taas ayaa qalbigeennu ku degayaa. Caawa marka waxaan rabaa dhalinyaroy hala sheeg gareeyo, walaalaha hala sheeg gareeyo, walaalaha hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa xikmad yar iyo qiso yar oo ku xigta in aan hal nin oo saalixiinteenii ka mid ah, zuhaaddii, cubbaaddii, rabbaaniyiinta ahaa, waraca ahaa, yaa caalimiinta ahaa ka mid ah ayaan rabaa inaan maanta idinla qaybsado daqaa'iqan horteenna ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waktiga noo barakeeyo. In badan baa laga yaabaa inay duco soo qoranayaan. Runtii inta badan wax ma akhriyey oo kuma mashquuli waxyaabaha aad soo qoraysaan, laakiin gadaal ayaan ka akhriyaa, waxaana arkaa in badanoo duca soo dalbanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ducada soo dalbanaysaa ducadooda Allah u yeelo, baahidooda Allah u fuliyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, bukaan socodka iyo bukaan jiifka Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka barya caafimaad aan cudur ka dambeynin. In badan baa isbitaalada ku jiray, Allah ka soo saaro. Intii dhibay soo mareenna Ilaahay dembi dhaaf ha uga yeelo.
Inta xiran Allah ha soo daayo, inta laga xiran yahayna Allah u soo daayo, inta maqan Allah ha soo ururiyo, inta laga maqan yahayna Ilaahay ha soo ururiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeena intii isu jeclayd, isu dhoweyd ayaa runtii kala maqan, adduunyayna ku kala maqan yihiina Ilaahay ha isu keeno, Ilaahay ha isu keeno. In badan baa ubad laga qaatay, Ilaahay ha u soo celiyo ubadkooda, ubadkooda Allah ha u soo celiyo. In baa lagu soo socdaaye Ilaahay ha ka xijaabo ummadeenna. Ul iyo diirkeed Allah ka yeelo, ul iyo diirkeed Allah ka yeelo. Diinta Allah inoogu soo celiyo, diinteennii si wanaagsan Allah inoogu soo celiyo, dhulkeennii oo bed qabana Allah inoogu celiyo. Adduunka waa laba beriyo, waynu ka tegaynaa adduunkan. Ilaahay waxaan ka baryey in adduunkan uusan naga tegsiinin ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno rasuulka maciise jannatulfirdows Allah isugu kaaygeeyo. Walaalayaal, hala sheegareeyo, hala sheegareeyo, qalbiyadana ha laysu furo, walaalaha ha loo duceeyo, walaalaha ha loo duceeyo. Ideelkeen walaalaynu nahay, waynu isjecel nahay. Runtii wax kale iga qaylaysiin maayo, waa walaalnimada waxa iga qaylaysiinaya, waa jacayl aan idiin qabo. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaada. Qof walba oo i jecelna Ilaaha dartii uu igu jeclaaday, Ilaahay ha jeclaado, Allah jeclaada adduun iyo aakhiro. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Walaalayaal, waxaa jiray nin zaahid ah, caalim ah, caabid ah, warac ah oo la odhan jiray Xaatim Alasam. Xaatim Alasam ninkaa waxaa tusaale runtii loo soo qaataa inuu ahaa nin xakiim ah, aad iyo aadna runtii Ilaahay u tala saarta. Tala saarashada Alle marka lasoo qaadanayo wuxuu ahaa ninka loo soo qaato runtii tusaalaha. Xaatim Alasam waxaa la yidhi, maxaad udub dhexaad tiirar maxaad uga dhigtay tala saarashadaada Ilaahay aad tala saaranaysa? Wuxuu inoo sheegay afar shay oo keliya. Afar shay ayaa wuxuu yidhi ayaan udub dhexaad uga dhigay tala saarashada Ilaahay. Oo marka hore wuxuu yidhi, calimtu bianna risqii laa ya'khuduhu gayrii fatma'ana qalbii. Waxaan ogaaday buu yidhi, waxaan ogaaday, calimtu bianna risqii laa ya'khuduhu gayrii fatma'ana qalbii. Waxaan ogaaday oo aan nafsadayda ku qanciyey irsaaqda Ilaahay ii qoray inta aan adduunkan ku noolahay in aanu qaadanaynin qof kale oo uusan cunaynin. Inta la ii qoray dhowrka sane adduunka aan joogo aniga unbaa cunaaya, ani unbaa qaadanaya. Maadaama irsaaqdaydii ay caymis iigu jirto oo aamin ay ii tahay, aniga un ay i sugayso oo aan cunayo, qalbigaygiina wuu degay ayuu leeyahay. Khalaas, qalbigaygii waa degay. Maxaan indhaha u taagtaagayaa? Maxaan xaaraan u doonanayaa? Maxaan gacmahaan u taagayaa? Indhahaan u taagayaa? Gacantu ay iigu fidsanaanaysaa. Khalaas, cibaadada Ilaahay iyo wanaagga baan ka shaqaynayaa, maadaama irsaaqdaydii la kafaalo qaaday, irsaaqdaydii ay madmuun tahay yah oo ay ii taallo, qof kale uusan iga cunaynin. Waa tiir dhan runtii, waa culays dhan oo iga degay buu leeyahay. Allahu akbar. Waxa ii ballanqaadayna ma aha insaan hadhow laga yaaba inuu gabood falo ama uu ballanta iga baxa, bal waa Ilaahay. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Allahu akbar. Yah, waxaan ogaaday buu yidhi in irsaaqdayda ay madmuun tahay, qof kalena uusan cunaynin, aniga keliya aan cunayo. Marba haddaan anigii ay ii taallo oo aan cunayo, qalbigaygii waa degay buu yidhi. Midda labaad, calimtu bianna camalii laa yutqinuhu gayrii faishtagaltu bihi. Waxaan ogaaday buu yidhi, eeg, waxaan ogaaday, calimtu bianna camalii laa yutqinuhu gayrii, yani laa yacmaluhu gayrii, faishtagaltu bihi. Waxaan ogaaday buu yidhi camalkayga iyo inta isaaran, waajibaadka iyo sunanta isaaran, wuxuu Ilaahay igu farad yeelay, waxa la ii qorayo xumaantooda iyo samaantooda, waxa la ii qorayo, waxa takaaliif ah iyo qalinkan igu socda, in aanu itqaaninaynin oo uusan sugaynin hayrkay.
Waxa la iga rabo inaanu khayrkay ii qabanaynin, qof kale inaanu qabanaynin. Waxa laga sugayo waa aniga, waxa wax laga xisaabinayo waa aniga, waxa camalka laga xisaabinayo waa aniga. Aakhire wuxuu Ilaahay hor keenayo oo miisaanka uu saarayo waa aniga, waxa Ilaahay hor istaagayo waa aniga, malaa'iguhu waxay qalinka u haystaan waa aniga, waxa hadalkiisa la xisaabinayo waa aniga, waxa camalkiisa la xisaabinayo waa aniga, aniga weeyaan. Waxaan ogaaday camalkayga inaanu qabanaynin khayrkay, waxa qabanaya aniga uu yahay, inaanu khayrkay sugaynin, waxa sugaya aniga uu yahay. Markaasaan maadaama aanan qof kale aanan ku xisaabinaynin oo uusan ii qabanaynin, faishtagaltu bihi, markaasaan galay buu yidhi, yah, oo aan isku anaa isku mashquuliyey, anaa qabsaday buu yidhi marka shaqadaydii. Allahu akbar. Yah, imisaa maanta camalkoodii dayacaya oo internetka iyo social mediaha hor fadhiya. Yaa kuu tukanaya? Oo adigaa 24 saac meeshaan dul fadhiya, yaa kuu tukanaya? Waa adigaan caasiga ahe, aw baarinimadaadii yaa baari kuu noqonaya? Hooyada ayay sugaysaa. Haddaad rag tahay, ilmihii waad ka maqan tahay, camalkii la rabay, reerkii iyo biilkoodii iyo kawarqabkoodii iyo tarbiyadoodii iyo ogaanshahoodii, xaaskaagii, ehelkaagii, ka la yiri ka ilaaliya cadaabka, waa laydinka weydiinayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yaa kuu qabanaya? Waa adigaan dowladda un daba ordaye, waa adigaan kursiga un raadinaye, waa adigaan adduunyo un ururinaye, waa adigaan socdaalka badan oo safarada badane. Yaa kuu qabanaya hawshaadii? Yaa camalkii awlaaddii iyo tarbiyadoodii xilkii ku saaraa yaa kuu qabanaya? Xaatim Alasam, Allah u naxariistay, raximahullah, wuxuu leeyahay: calimtu biana camalii laa yutqinuhu gayrii faishtagaltu bihi. Xikmaddaa fiiri. Waxaa lagu magacaabaa Xaatim ya xakiimu hadihi alumma ama Luqmaanu hadihi alumma. Ummadda markaa ama ummaddeen oo dhan, ya Luqmaan ka soke, waa Luqmaanka ummaddan weeyaan. Luqmaan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay xikmaddiisa, Qur'aanka ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Taa mid lamida ayaa uu leeyahay Xaatim Alasam, maantana waa qayb ka mid ah. Ilahay baa idinku dhaariyey, eeg, waxaan ogaaday buu leeyahay camalkayga inaanu qof kale qabanaynin, camalkayga inaanu qof kale iyo salaadayda inaanu qof kale ii tukanaynin. Markaasaan isku mashquuliyey, war waqtigaydiyaan ilaaliyey salaada, zakadayda inaanu qof kale dhiibaynin. Markaasaan anigii ku dadaalay, yah, uurkayga aan ku weynaysiiyey zakada sidaan ku bixin laha, xajkayga inaanu qof kale ii qabanaynin, yah, kelimadda wanaagsan inaanu qof kale ii dhehaynin, anaa layga rabaa, yah, xumida oo dhan inaanu qof kale iiga fogaanaynin, anaa ka fogaanayo. Waxaan ogaaday buu leeyahay camalkayga inaanu qof kale qabanaynin ilaa aniga weeyaan kan qabanayo. Markaasaan isku mashquuliyey oo aan hagaajiyey. Allahu akbar. In badan maanta dadkeenu waxay ilowsan yihiin camalkaas, wayna ogsoon yihiin inaanu qof kale u qabanaynin, hadhowna iyaga un laga xisaabinayo. War camalkiina cid kale idiin qaban mayse, yah, qof walba camalkiisa wanaagsan ha ka shaqeeyo. Ta saddexaad waxaan ogaaday buu leeyahay, wacalimtu biana Allaha muطalicun calaya faاstaxyaytu an yaraanii calaa macsiyatin. Waxaan ogaaday Ilaahay in uu itaalacanayo, i eegayo, indhaha in uu igu hayo Ilaahay ayaan ogaaday. Markaasaan wuxuu yidhi waan xishooday. Si qofku fiirinaya oo sidaa ku eegaya, waad naxaysaa, waad iska ilaalinaysaa, waad ka xishoonaysaa, yah. Markaasaan waxaan ka xishooday buu yidhi in uu igu arko anigoo macsiyo samaynaya, anoo dul taagan macsiyo, waxaanan laa'iq ii ahayn runtii, wax Ilaahay uu iigu caroonaayo. Waa ishagaajiyey, waan isyaro tootoosiyey, uurkayga iyo daahirkayga intuba, aqwaashayda iyo afcaashayda waan haawa. Ilahay baad ku dhaariyey, yah, war miyaynaan ogeyn inuu Ilaahay ina taalacanayo, Ilaahay inuuna arkaayo? Marka 24 saac, ya, fuxshiga iyo qurunka iyo iftiraha iyo namiimyada, isku dirka, beenta iyo buhtaanta iyo maaragtay iyo markaanu afkeena ka shubayno 24 saac har iyo habeen, ya, waqtigeennii oo dhan aan ku dhammaynay, miyaynaan ogeyn inuu Ilaahay ina arkaayo annaga?
Inuu Ilaahayna taalacanayo, halka uu malaa'iga saartay, maqaarkeena in uuna duubaayo, yah, gacmuhu inayna arkayaan, maqaarka inuuna arkayo, dhulka aan ku taagannahay ee aynu ku samaynayna inuu ina arkaayo, wuxuu dhan inay inaga qoraayaan, inaga duubayaan. Berri marka aakhiro la tagana Ilaahay ay kulligood u wada sheegayaan oo ay markhaati oo ay nagu markhaati furayaan. Miyaynaan ogeyn? Maxaan uga xishoon la'nahay Ilaah? Kulligeena waa ognahay. Haddana waay garo odaygii Ibliis ahaa in uuna haysto, yah, intayna badan ilaa man raxim in Ibliiska waddooyinkiisii uu raacay. Ogaada in aynu raacnay idaylkeen intayna badan, yah, waddooyinkii layna yiri ka fogaada, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wallahi waa la dhimanaya. Eeg xikmadda afraad, wuxuu leeyahay Xaatim Alasam raximah llah: wacalimtu biana almowta yantadirunii faacdadtu zaada liliqaa'i illah. Waxaan ogaaday, yah, in mowt uu isugayo oo aan dhimanayo goor walba, mowtkana uu ku imanayo si kadis ah. Ma qof baa og waqtiguu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo iyo xaaladda uu ku dhimanayo? Yah, hebel wuu dhintay, hebel gaali baa jiray, wadnaha istaagay, maaragtay meel buu ka soo dhacay. Waa kadis, kadis buu ku inteynaan maanta hadda halka ku jirtaa. Ilaahay cimrigeena cibaadaha ku dheereeye. Yacni yaa og ka dhimanayaa caawa? Yaa og? Cidna ma oga. Waxaan ogaaday buu leeyahay in uu isugayo mowt, inuu malakulmowt i cayrsanayo oo uu i eegayo hadba meesha aan cag dhigo ayuu eegayaa mowt. Markaasaan waxaan diyaarsaday zaad. Waxaan ahay nin caaqilu leeyahay Xaatim, uu faanayaa. Eeg, waana loo baahan yahay runtii, waa maxamuud, tan oo kale waa loo baahan yahay. Waxaan ogaaday, waa nin dantiisii gartay. Waxaan ogaaday inuu mowt i cayrsanayo, malakulmowt inuu ifiirsanayo, i raadinayo ayaan ogaaday, oo uu rabo inuu nafsadda iga qaado, adduunkan i dhaafiyo. Anigana meeshuu ii qaadayo waa garanayaa, waa meel dherar badan, barzakh ayaa la yidhaahdaa, wax iiga horeeya malaha. Sahay baan sii qaatay. Maxaa wacay? Ninkan marnaba ima gefaayo, wax iga celin karaayana malaha, wuu i qabanayaa. Xataa anoo ku dhex jira dabaabaadka iyo diyaaradaha dhexdooda, ciidamada dhexdoodu i qabanayaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, meeshaad doontaan ahaado, meeshaad doontid gal, yah, toddobada dhul hoostooda gal, ninkan lagama baxsanayo malakulmowt. Waxaan ogaaday inuu i raadinayo malakulmowt oo uu i helayo. Intuusan i helin ayaan diyaarsaday zaad igu filan barzakh inta aan ku jiro qabriga iyo marka qiyaama la tago. Waan raad, waxaan diyaarsaday zaadkii aan kula kulmi lahaa Allah, aan cuni lahaa maalinka qiyaama, ayuu leeyahay Xaatim Alasam. War miyaynaan ogeen inuu mowt ina cayrsanayo? Miyaynaan ogeen inuu mowtna daba ordayo? Waa maxay sheekadan? Waa maxay fadhi ku dirirka? Waa maxay social mediahan, caydan, xishood la'aantan, sariig daradan? Yah, waa maxay waxyaabahan Ilaahay ka caroonayo 24 saac aan ku hadaaqayna? Waa maxay? Yah, umaba ekin dad uu mowt cayrsanayo, dad uu mowt sugayo, dad uu Ilaahay eeganayo, daalacanayo miyaan u eegnahay? Islaamahana aad aragteen ee da'da ah, ciraystay, ee qaylinaya 24 saac, qaaqdahay, ya, run iyo beenba shubaya, afkooda wuxuu soo qabtaba aan xishoonaynin, ya, oo ku dhiiran, ku dhiiran, ku dhiiran, ya, ku dhiiran waxyaabaha Ilaahay ka caroonayo. War aawe xishoodkii odayaalka ceraystay ee 24 saac meeshaan beenta iyo balaayada shubaya? War miyaydan ogeen idinkoo hadlaya, saacado luminaya, Ilaahayna uu idin eegayo? War aaw xishoodkii? Inaad dhimataan miyaydan ka baqaynin? War Ilaahaynu ka cabsano, Ilaahaynu ka waktigeena cibaado aynu ka dhigno, cibaado aynu ka dhigno. War aynu tala saaranna Ilaahay. Ya, war waa maxay cabsida? Waa maxay murugta? Waa maxay ikti'aabka iyo stresska nagu dhacay? Waa maxay? Ya, umaba ekinba, xaaladeenu uma eka, ya, dad Ilaahay leh, Ilaahay leh oo Ilaahooda uu kaafiyo umaba ekinba. Ya, war waa maxay orodkan iyo dagaalkan iyo indhacadayska iyo gacantan un taagan xalaal iyo xaaraan?
Waxaan un qof walbaa ka kale uu ka badsanayo xaaraantii loo ordayo waa maxay? War Ilaahay aynu ka baqno, Soomaaliya, Ilaahay aynu tala saarano. Xaatim Alasam aan hal mar dul maro, wuxuu leeyahay: Ilaahay ayaan anigu tala saartay, waana ku guulaystay, Ilaahayna wuu igu guuleeyey, waana ku liibaanay adduun iyo aakhiro anigii ubadkayga. Ninkan 9 gabdhood buu lahaaye, ogow, 9 gabdhood ayuu lahaa. Ilaahay adduunku wuu asturay, wuu asturay, waxna ma haysanin, haddana nolol fiican oo sacaado leh, raaxa leh ayuu ku noolaa. Waa nolosha aan u baahannahay idiilkan inaynu ku noolaano, yah, in aynu ku noolaano. Xaatimul Asam waxaa la yidhi: war tala saarashadaadan Ilaahay aad tala saaratay ee aad ku guulaysatay maxaad udub dhexaad uga dhigtay? Wuxuu yidhi: 4 shay. Waxaan ogaaday buu yidhi in irsaaqdayda uusan qaadanaynin oo uusan cunaynin aniga kayrkay, ya inaanu cunaynin. Markaasaan degay buu yidhi oo aan xasilay, qalbigaygani uu degay. Yah, indhaha maanan taagtaagin, macnaha mana ordin, adduun looma ordu yidhi. Ta kale waxaan ogaaday buu yidhi in camalkayga uusan ii qabanaynin aniga kayrkay. Markaasaan isku mashquuliyey, isku shuqliyey sidaan camalkayga u hagaajin lahaa oo aan aniga u hagaajin lahaa oo aan u qaban lahaa. Ta saddexaad waxaan ogaaday buu yidhi Ilaahay inuu i eegayo, yaa, oo uu i arkayo har iyo habeenba, inuu Ilaahay i arkayo, oo waan ka xishooday buu yidhi inuu igu arko macsi anoo ku dhex jiro si uusan iigu xanaaqin. Ta afraad waxaan ogaaday buu yidhi inuu malakulmowt isugayo oo uu idaba ordayo. Markaasaan intuusan i helin, wuuna i helayaaye oo wuu i qabanayaa oo ruuxdu wuu iga qaadayaaye, waxaan markiiba ku degdegay sidaan zaad u qaadan lahaa. Yaa, zaad ayaan diyaarsaday buu yidhi oo aan u diyaarsaday kulanka Ilaahay. Walaalayaal, ninkan aad arkaysaan qiso yar buu lahaa. Marka 9 gabdhoodna wuu lahaa. Maalin baa niyadda wuxuu ku qabtay inuu soo xajiyo, inuu xajiyo oo uu xaj ka aado. Waxna ma haysto runtii. Maxaa wacay qofka xaj ka aadaya runtii culimada fiqiga waxay u shardiyaan in sahay kugu filan in aad sidatid adiga oo aadan baryotamin jidka sii socodkaaga, joogitaankaaga, raalli hada, joogitaankaaga xagga Ilaahay, soo noqoshadaada, iyo jidka inuu aamin yahay, dhib uusan kusoo gaaraynin adiga iyo xoolahaagaba. Reerkii aad ka tagtayna in aad uga tagtid inta aad u dhaaftid zaad inta aad maqan tahay, inaad uga tagtid wixii ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin Xaatimul Asam runtii wuxuu ku xirnaa Allah, si dhab aan uu ugu xirnaa, ma aha sheegashadeenna iyo beenbeenteenna ma aha. Nin murga ma ahayn, haddaanu maalmo wax cunin nin murga ama fikira ama ma ahayn oo indhaha taagtaaga oo xaaraanta u gudba ma ahayn. Wuxuu marka niyadda ku qabtay inuu baxa. Markaasaa wuxuu marka ka fikiray wixii uu ku bixi lahaa iyo wixii uu reerka uga tegi lahaa. Gabar gabdhihiisa ka mid ah oo aanan markaa qaangaarin ilaa iyo adugu waxyar iska jirta, oo laakiin cabsi Ilaahay uu siiyey, cabsi uurkeeda uu geliyey, cabsi Ilaahay. Waana waxa loo baahan yahay ilmaheena Ilaahay ha ku irsaaqa cabsi Ilaahay iyo inagoo dhane. Ayaa waxay aragtay aabbihii xoogaha sisi ah. Aabbaha ma aha Ilaahay inuu maaragtayey uusan tala saaranaynin, xagga Ilaahay inuu ka fekeraya ma aha, laakiin dee ilmahan yar yarka ah maadi baa loo baahan yahay. Wuxuu yaqiinsan yahay inuu Ilaahay wax siinayo, laakiin ilmihii yaryaraa yaqiintiisa ma haystaan, tala saarashadiisa ma haystaan. Yah, waxaa loo baahan yahay in wax looga taga. Gabadhii yarayd ayaa waxay tiri: yaa abat, yaa abat, aabbahaygiio, tawakal cala Allah fa innaka lasta biraasiq. Ha fikirnay tiri aabba, Ilaahay tala saaro, arrinkaaga iyo arrinkeenna Ilaahay baa yaqaan, Ilaahay u tala saaro. Fa innaka lasta biraasiq, adiga maahid, yah, raasiq maahid, kiina irsaaqayay Ilaahay maaha, kiina irsaaqayey adigu maahide, Ilaahay baana irsaaqayey.
Allahu akbar. Yaqiintaas fiiriya, Ilahay baa idinku dhaariyay. Waa gabar yaroo aanan qaan gaarin, Ilaahay tala saaray tiri orod. Laakiin annaga miya? Yah, annaga iyo adigaba Ilaahay baana irsaaqaaya. Allahu akbar. Reerkii baa marka xoogahaa buuq yaray adigu kiciyeen, yaad nooga tegaysaa, ya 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 ya. Gabadha yareeda haddana difaacaysa. Aabbaheed markii ay qancisay oo ay dejisay, ya, oo ay tiri reerkanna ka welwella'aaw ya aabbo, oo Ilaahay tala saaro, xajkaaga aad, maadaama niyadda aad ku qabatay, nafsadaada iyo niyaddaada u hoggaansan oo aad markay tiri, ayaa haddana waxay ka fujinaysaa reerkii iyo ilmihii yaryaryaraa. Waa runa, ilmaha xaq bay u leeyihiin inay casho helaan, inay qade helaan, inay quraac helaan. Ya hooyadana kama sugaayaane, aabbahay ka sugaayaan, haddii reerku aabbe joogo oo Ilaahay uu daystay. Waxaana aada uga xumahay aabbayaal fara badan inay reerahoodii dayaceen, reerahoodii, reerihii ay mas-uulka ka ahaayeen inay dayaceen, inay marashadii iyo masruufkii iyo tarbiyaddii iyo ogaanshihii, ilaaladii, wixii oo dhan ka warqabkii inay dayaceen. Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo. Aad baan uga murgaa runtii, ya aad baan uga murgaa. Oday intuu gabar yar iska helay uu gabadhii yareed ma aragtaaye intuu ma aragtaaye 5 iyo 6 iyo 7 ka dhalay, haddana dayacaaya. Markii horena carabka uu ka dabalulayay, ogow, carabka ayuu ka dabalulayay, ya oo intaasaad arkaysaa raggu inay gabdhuhu cayrsanayaan. Hadhow markay gabdhihii Ilaahay uu makansiiye oo ay helaanna oo ay maaragtay hawshoodii gutaanna, way dayacaayaan. Waxaad ogaataan ragow inaanu Ilaahay taa idin dhaafaynin haddaydan ka soo noqon oo idin ka toobadkeenin. Waa wax xisaabta idinkugu jiray la socdo, Ilaahayna uu idinka xisaabinaayo. War Ilaahay gabdhaha uga baqa, oo awlaadda Ilaahay uga baqa, oo mas-uuliyadda ay xilkaa laydin saaray Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Gabadhii markiiba waxay haddana bilowday, markii odaygii ay dejisay, ayaa in ay reerkiina ka furfurto. Markaasaa waxay tiri: "Utrukuuh, utrukuuh, siibuuh, daaya miskiinkan, daaya aabaheenna, daaya. Lan yatrukanaa ilaa lixayin raasiqin laa yamuut." Wallahi noogama uunan tegin, ya noogama tegayo aabbo ilaa Ilaah nool oo raasiq ah oo aanan dhimanaynin unbuu nooga tegayaa. Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Gabadha way iska qoslaysaa. Dhaa, maxaad ku qoslaysaa? Odaygii waa naga tegaaya, ya xoolana noogama tegaaya, maxaad ku qoslaysaa? Waxay tiri: isaga jeebabkiisa irsaaqdeena Ilaahay ma gelinin. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Irsaaqdeena aaw yaa haya? Allaha sarreeya ayaa iska ha, isagaa idin haya. Odagan miskiinka isagaaba la irsaaqaayeyba, muxuu idin hayaa? Muxuu idin qaban karaa? Waa laidinkugu soo dhiibaya, haddana Ilaahay khalaa'iqdiisuu idin soo adeejinaya. Allahu akbar. Odagii calaa ayi xaal isagoo faraxsan u baxaya, laakiin maalmihii waa ka xoogihii xoolihii yaraa iyo kastii yareed ee reerka looga tegay waa ka dhammaadeen. Markaasaa dabkii ilmihii waa ooynayaan, gabdhihii yaraa waa ooynayaan, soo ma garan? Yaa la canaaninayaa marka? Gabadhii xoogaha lagu qaadqaaday. Waa kaa adaa waxaa noogu wacnaa, adaa aabba naga daray, odagii ilmaha u shaqaynaya, hadda xaggeen wax ka keenayna ilmahan? Xaggeen caano iyo biyo iyo xaggeen canjeere iyo xaggeen uga keenaa muunfe iyo yaa xaggee khub? Gabadhii xoogaha waa la yaro canaantay, laakiin ha la yaro canaantee gabadhii markiiba way murugtay runtii. Laakiin markaad murugtid, Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi marka uu arrinba haddii uu murjiyo xagguu aadi jiray? Yuu u carari jiray? Allah, Allah, Ilaahay buu u cararaa, Ilaahay buu u cararaa. Salaad iyo sabiraa loo baahan yahay, Ilaahay inaad u carartid. Yaa murugta qaada? Allah. Markiiba qol yaree gashay gabadhii, Ilaahay markiiba gacanta u taagtay: Ilaahu hay ceebaynin, Ilaahow fadli ayaan kaaga baranay, fadligaagana sii, fadli ayaan kaaga baranay, yaa Allah, yaa Rab, fadli ayaadna bartay, yaa ziyaado inaadna siisid, irsaaqaan kaaga baranay. Ilaahu fadligaaga hanaga hoojinin, fadligaaga Ilaahu noogu deeq, hanaga xarimin, reerkan haygu cabaynin, ilmaha yaryar odagoodii anaa fasaxay, yaa Rab. Gabadhii Ilaahay intay baryi karta ayay Ilaahay bariday. Allahu akbar.
In yar kadibba waa ka gurigii ayaa lasoo garaacay albaabkii, mise nin faarisaa jooga. Markaasaa la yiri, war haye, guriga biyo ma yaalaan? Qisadu maxay ahayd markaa? Boqorkii marka aaggaa ayaa raciyadiisii ayuu kormeerayey. Faras buu ku socday, baabuurro ma jirin, talaajado ma jirin. Siduu u wareegayay oo u socday faraskii xoogaha wuu daalay, oon baa qabtay. Culimmadu weliba kitaabadu waxay qoraayaan oy culimmadu soo guurinayaan, oon dili gaaray, oon dili gaaray ya ayaa qabtay. Waa mucjizo weeyaan, ya waa ibtilaa. Xagguu marayaa? Albaabkii Xaatimul Asam ayuu boqorka iyo ciidamadiisu ay maraayaan. Oon baa qabtay. War bal meelaha biyo nooga raadiya. Askarigii wuu orday, misena albaabkii ugu horreey ee uu garaacay wuxuu noqday gurigii Xaatim Alasam. War biyaha loo baahanya, soo waraabiya odaga, biyo miidin yaalla. Reerka waxba ma haystaan, laakiin biyo waa la helayaa. Reerku markuu ogaaday in ninka la waraabinaya uu boqorkii magaalada yahay, waxa waaye bakeerigaa loo soo dhaqay, weel nadiif ah, biyihii qabooba ayaa loo soo maaragtay waa loo keenay. Ilaahay baa biyihii wuxuu u maceeyey. Eeg arrinka Ilaahay, Ilaahay baa wata arrinkan, Ilaahay baa wata. Boqorka intee guri buu soo dhaafay isagoo ooman. Markuu gurigan eridiisa uu marayeyna oonka wuuba dili gaaray, waxaa laga dhigay oon dili lahaa haddaanu cabbin. Biyihii yaraa, biyuhu waa iska caadi, laakiin Ilaahay baa isaga u maceeyey. Biyihii buu markiiba cabay. Wuxuu yiri, waa maxay reerkan, reerkan ya? Markaasaa la yidhi waa Xaatim Alasam reerkiisii, macaalimkii, caabidkii, zaahidkii waraca ahaa. Markaasuu yidhi, alxamdu lilah, ya Ilaahii naga waraabiyey guryihii saalixiinta, guryaha saalixiinta Ilaahii biyaha naga siiyey, alxamdu lilah. Waxaad ogaanaysaa guryaha saalixiinta waa lagu ducaystaa in Ilaahay uu kaa irsaaq, biyo kaa siiya, cunno kaa siiya, habeen aad seexatid. Guryaheenna Ilaahay ha ka yeela guryo saalixiin ah, guryo saalixiin ah Ilaahay ha ka yeela, Ilaahay ha ka yeela, Ilaahay ha ka yeelo. Walaalayaal, markaas wuxuu yidhi, iigu yeera, ii yeera, iigu yeera Xaatimul Asam, waan salaamayaa, aan gacanta geliye. Markaasaa la yidhi wuu maqan yahay. Intuu aaday? Xajkuu aaday. Geesuu fiirfiiriyey. Markaasuu yidhi, maadaama uu isagiina guriga ka maqan yahay, gurigiisina maanta runtii oonkii idili gaaray ya la iga haraatiray oo biyo la iga siiyey, waa inaan u abaal gudaa. Markiiba faraskiisii sura u saaran. Maluugta ama boqortooyada, boqorrada ma socdaan ilaa hanti bay wadaan, hanti ayay wadaan oo waxyaabahay ku fiican yihiin runtii, dadkana way siiyaan. Markiiba xirmo dahab ah, sura oo uu waday ayuu intuu soo qaaday wuxuu yidhi, dadkii tusay. Markaasuu guriga albaabkiisa ugu tuuray. Waa guriga gudahaya, dee deerarkana ma ahayn deerar sidaan oo kale oo waardiyo oo albaabyo oo ganjeel ma lahayn, waa guri iska tabaal. Markiiba albaabkiiba ugu tuuray. Gudaha ayaa ku jira oo xishoonaya hooyadii iyo ilmaheedii oo gaajaysan, aanan odagaydiin aan zaad iyo sahay aanan uga tegin. Markiiba bahashiiba ugu tuuray. Waa xirmo dhan, xirmo dhan oo intaa la eg oo dahab ah yacni ya oo maaragta ayaa albaabkii. Markaas haddana intii kuma ekaanina wuxuu yidhi, qofkii ijecel aniga, qofkii ijecel oo aan hogaamiye u ahay sideedoo kale ha yeelo. Markaasaa cid walba ciddii jeceleyd iyo cidaan jecleenba shabaatiyaa la diyaarsanaya mujaamala. Markaasaa layska furay bahasha, markaasaa lagu tuuray. Gurigii baa buuxsamay, gurigii ayaa buuxsamay. Guri yaruu ahaa runtii. Waxaa lagu leeyahay albaabka xataa odayga reerka waa u xirmi waayey. Allah, eeg, daqiiqad ka hor reerka waxba ma haysanin, daqiiqad kadibna eeg, Ilahay baan ku dhaariyey. Markaasaa reerkii wuxuu ku mashquulay dahabkii furfuritaankiisii, tirintiisii, ururintiisii, kaydintiisii ayuu ku mashquulay. Waa la faraxsan yahay, waa reerkii hadda dagaalsanaa gabadha yare ogow. Markaasaa reerku waa faraxsan yahay, waa hooyadii iyo sideeddii kale gabdhood, laakiin gabar baanan faraxsaneen oo ooynaysa oo murugaysan. Allahu akbar. Waxaa la yidhi, waa maxay? Maxaad ma waktigaana wax la murga ah? Ma wakti la murga ah? Farxadda dahab, eeg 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 eeg, baasha lagu dhex waasho, koraa loo turtuuraya. Yah, waktigan waa waktigii farxadda. Markaasaa waxay tiri gabadhii, kama fekeraysa xoolaha, kama fekeraysa adduunyadan, Ilaahayday ku xiran tahay. Waa gabar Ilaahay yaqiinsiiyey.
Markaasaa waxay tiri, iyadoo ooynaysa runtii oo ilmaha daadinaysa, ayaa waxay tiri, fiiro keliya oo uu bini aadanna fiiriyey ayaana deeqday buu yiri, ayay tiri. Fiiro qof bini aadan ah uuna fiiriyey yah oo uu in yar nagu galladaystay ayaana deeqday. Ka waran yah fiirada Ilaahay, ka warrama. Laa ilaaha ila Allah. Yah, Ilaahay hadduuna fiiriyo bal ka war. Yah, Allahu akbar. Ilahay baad ku dhaariyey, yaqiintaa eeg. War Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta. Qisadan waxaan u keenay wax kale ma aha, fiirada Ilaahay. Waa og tahoo haddii maanta madaxweynaha aad u tagtid oo aad salaantid, waxaa laga yaabaa inaanu wax la-aan ku soo dirin. Wasiirka aad u geshid in arrintaada maaragta inuu ku deeqaa laga yaabaa, baahidaada uu kuu fuliyo. Ka waran, ka waran yaa Ilaahii ina abuuray, Ilaahii yaa arrinteena tawaliyey, Ilaahii irsaaqdeena haayey, Ilaahii xaaladeenna oo dhan korka iska saaray, bal ka warrama. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquha. Miyuu ku hoojinaya? Miyuu kaa xarimaya? Waa maya. War Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta, fikirka iska daaya. Haddaad owlaad u baahan tihiin, culimo ha aadina oo sixiroolayaal ha aadina. Owlaadda Ilaahay baa bixiya. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay weydiista, wuu idin siinayaa Ilaahay, oo dhaha rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. War Ilaahay hala tala saarto. Caafimaad haddaa rabtid, ya waidaa maridtu fahuwa yashfiini. Ilaahay tala saarta. Haddaad caafimaad rabtaan, Ilaahay tala saarta. Haddaad hanuun rabtaan, Ilaahay hanuun Ilaahay weydiista. Haddaad cimri rabtaan inuu idin barakeeyo, Ilaahay weydiista. Irsaaqda Ilaahay weydiista. Ee ubadkoo Ilaahay idiin hagaajiya Ilaahay weydiista. Xaasas wanaagsan Ilaahay. War baahidiina Ilaahay wuu ku filan yahay, wallaahi Ilaahay wuu ku filan yahay. Ee Ilaahay weydiista, Ilaahay ha ka fogaanina. Iska dhaafo waxa aad ku meeraysanaysaan iyo khalaa'iqdiisu aad ku meeraysanaysaan, iska daaya. Xaatim waa kaasa, gabadhii yareed waad aragtaa, reerkii, xaaskii iyo sagaalkii cunug. Ilaahay fiir siduu ugu deeqay, fiir. Ilaahay baad ku dhaarshay inta uu nool yahay oo dhan wax deeqa oo weliba ka badan adduunkiisa aakhiradiisa Ilaahay siiyey. Waman yattaqi illaaha, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. War Ilaahay aynu tala saaran. Intaa un baan rabay walaalayaal in aan idinla qaybsado caawa. Runtii waana hargabsanahay, waa arkaa in caawa inaan iska deganahay oo aanan qaylinaynin runtii. Yaa waxaa waaye, raallina ha layga ahaado, hana la iisoo duceeya hargabka inuu Ilaahay maaragta waa dembi dhaaf inuu Ilaahay naga qaado. Runtii codka Ilaahay ii furo. Intiina xanuunsanna Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo. Qof walba oo xanuunsan Allah caafiyo. In badan baa runtii isbitaallada ku jiray, Allah ka soo saaro. In badan baa qalliin galayay, Ilaahay ha u fududeeyo. Jaban Allaha kabo, runtii Allaha kabo, yaa Allaha kabo. In badan ayaa xaalado kala duwan ku jira, Ilaahay xaalkooda ha hagaajiyo, xaalkooda alla hagaajiyo. Inta xiran Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ha u soo daayo. Inta xiran Allah soo daayo, inta maqan Allah soo ururiyo, albaabada xiran Allah furo, culayska inta saaran Allah ka qaado. Idaylkeen runtii, idaylkeen waxbaa inaga maqan, waynu wada xanuunsannahay. Ilaahay hayna caafiyo dhaahiran wa baatinan, Allah inoo caafiyo. Awlaada saalixiin Allah inooga yeelo. Inta aanan guursan guur xalaala Allaha siiyo. Inta guursatay ubad aanan dhalin ubad saalixiina Allaha siiyo. Yaan la ilaawin dhulkeena hooyo, bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisa Allah sugo, dadkiisana qalbi qof keliya Allah ka yeelo, uli diirkeed Allah ka yeelo. Inagoo bed qabna, dhulkeeniyo bed qaba, Allah isu kaayo celiyo. Adduunkan waa laga tegayahay, Ilaahay nagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahay waxaan ka baryay haddaynu ka tagna adduunkan rasuulka maciisa jannatulfirdows Allah isugu kaayogeeyo. Soomaalay, aad baan idin jeclahay, aad baan runtii idin jeclahay. Idaylkeen Allah isu kaayo daayo, Ilaahay hayna mideeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.